Alimaam Abu Cabdillaah Axmed ibn Muxamed Ibnu Xanbal Alshaybani Almarwazi uma Albaqdaadi, a'immada afarta ah ee madaahibta mid ka mida weeye, madhabka xambaliga imaamka iskale wey. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu dhashay bishii Rabiic alawal sannadkii 164 taariikhda hijriga. Wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad oo markaa ahayd caasimadda muslimiinta. Ayada ayuu ka bilaabay dalabkii cilmiga ee ugu horreeyey. Wuxuu ka maqlay cilmiga xadiidka iyo keyrkiiba, wuxuu ka qaatay culimmadii xilligaa joogtay raggeedii ugu waaweynaa oo ugu caansan yahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Magaaladii uu joogay ee uu ku dhashay uu ku barbaaray, markuu culimmadii joogtay cilmiga ka qaatay kadib, wuxuu u safray sidii caadadu ahaan jirtay oo uu galay rixla ilaa talabi alcilmi magaalooyinkii kale markaa caanka ku ahaa ee culimmadu fadhiyeen ee cilmiga laga baran jiray, sida Kuufa oo kale, Albasra, Maka iyo Madiina, Yemen oo uu ugu tegay alimaam Cabdirasaaq Asancaani saaxibulmusanaf. Ee Shaam ayuu aaday, jasiiradda. Culimo fara badan oo casrigiisii oon la tira koobi karin ayuu cilmiga ka qaatay. Waddamadaas oo dhan wuu isu maray. Ardo fara badan oon la tira koobi karinna waxbay ka barteen, oo waxaa ka mid a ardadiisii uguna caansanaa, raggi ugu waaweyn ka mid ahaa, alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah, imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi. Raggan kutubta caankaa leh ardadii Imaam Axmed bay ahaayeen iyo rag kaloo aad u fara badan. Makaanadiisa cilmiga ah, wuxuu ahaa imaam funuunta cilmiga oo dhan ku horeeya, fanniga fiqiga, xadiidka oo waxaa ka mid ahaa min xufaadi dunya, iyo funuunta qaybaheeda kala gedisan. Arrintaana waxaa u qiray uga markhaati kacay alqaasi waaddaani. Cid kastoo taqaana Imaamu Axmed caleyh raxmatullah waxay ahayd arrin ay u qirtay oo ay uga markhaati kacday, xataa mashaa'ikhdiisa oo uu ka mid yahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Waxaa nugu filan hadalka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ee uu yidhi: "Axmed imaamun fii amaani khisaal." Yacni wuxuu imaam ku yahay sideed arrimood: imaamun fi lxadiid, wa imaamun fi lfiqh, wa imaamun fi lluga, wa imaamun fi lqur'aan, wa imaamun fi lfaqr, wa imaamun fi lzuhdi, wa imaamun fi lwarac, wa imaamun fi sunna. Intaaba imaam lagaga daydoo lagu raacu ah. Xadiidka imaam buu ahaayoo fiqigiisa iyo xifdigiisa iyo cilalkiisaba wuxuu ku ahaa imaam buu ku ahaa. Fiqiga sidoo kale saan u tegi doonno aad baa looga dambeeyey oo muxadid keliya ma ahayne faqiih buu ahaa, sida ka muuqata madhabkiisa. Luuqadda carabiga sidoo kale, Qur-aanka kariimka iyo tafsiirkiisa, adduunyada iyo iska yaraynteediiyo inaan la israacinin oo ujeeddadu ay tahay faqriga iyo suhdiga iyo waraca iyo xalaal miirashada. Sunnada oo tan hadda kitaabkan iyo risaaladani ku saabsan tahay oo caqiidadii salafka ridwaanullaahi calayhim saxaabada laga soo gaadhay, iyadana wuxuu imaam buu ku ahaayo sida kutubtiisu tilmaamayso. Intaasoo dhanba imaam buu ku ahaa, yacni funuunta kala gedisanoo dhan buu imaam ku ahaa. Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah mar kale wuxuu yidhi isaga oo ammaanaya: "Kharajtu min Baghdaad wamaa khalaftu biha axadan Atqaa walaa awraca walaa afqaha walaa aclama min Axmed ibni Xambal. Baqdaad baan ka soo baxay buu yidhi, oon ka tegey raggii joogay ee culimmada ahaa, nin ka cabsi badan alla ka cabsi, oo ka xalaal miirasho badan, oo ka fiqhi badan, oo ka cilmi badan Axmed Ibnu Xanbal kagama soo tegin buu yidhi Ciraaq. Waa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Marka shahaadada a'immadu ay u qireen inuu ku horreeyey funuunta cilmiga, imaamna ku ahaa, rag aad u fara badan baa arrintaasi qiray, laakiin inta aan kaga gaabsanno Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Waxaa dhacday xilligii Imaamu Axmed caleyh raxmatullah waxaa loo yaqaano fitnatu khalqi alqur'aan. Waxay ahayd madaxdii muslimiinta qaar ka mida, nimankii reer Banilcabaas ayaa waxay qaateen fikrad khaldan oo muctasilada nimankii la dhihi jiray ay rumaysnaayeen, oo ah qur'aanka Ilaahay inuu makhluuq yahay ee uusan Ilaahay sifadiisa ahayn. Arrintiiba waxay u hoosgeliyeenoo ka dhaadhiciyeen khulafadii Banilcabaas nin ka midoo la dhihi jiray Alma'muun, Ma'muun ibnu Haaruun irashiid, oo markaa madaxa muslimiinta ahaa, khaliifka muslimiinta ahaa, ayay ka dhaadhiciyeen. Fikraddii buu qaatay, wuu cabbay. Kadibna waxay ku xijiyeen inay yidhaahdaan culimmada muslimiinta xilligaa noolayd mas'aladaa ha lagu imtixaano. Ninkii yidhaahdo qur-aanku waa makhluuqna waa nin qumane, ha la sii daayo oo ha la ikraamo oo ha la sharfo. Ninkii yidhaahdo qur-aanku makhluuq ma ahana waa in la karbaasho, la dilo, la garaaco, xabsi la geliyo, xuquuqdiisa la duudsiiyo. Arrintii buu ku qancay Ma'muun. Xilligaa waxay ahayd ay fitnadaasi bilaabanayso Ma'muun khilaafadiisii sanadkii u dambeeyey, yacni taariikhdu markay ahayd 218kii hijriga ayay fitnadaasi bilaabatay. Culimmadii sunnaday ku bilaabatay. Marka culimmadii la yaqaanay baa mid mid loo soo qabtay, maxkamaddaa la keenayaa, imaamkaa la hor keenaya, waxaa leeyahay laba mid: maxaad ka qabtaa qur-aanku inuu yahay? Hadduu yidhaahdo waa makhluuq, waa iska sii daynaya, haddii kale ama waa la dilaya ama waa la xidhaya. Xilligaa raggii marka arrintaasi ay ku dhacday waxaa ka mid ahaa alimaam Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah. Isagu lamuusan kulmin Ma'muun iyo fitnadiisa, oo isagoo la sii wado oo loo sii wado ayuu Ilaahay ka baryay inuusan Ilaahay la kulminin oo sharkiisa ka kaafiyo. Isagoon gaadhinna Ma'muun waa dhintay. Imaam Axmed oon gaadhin oon loo geynin buu dhintay. Waxaa uga dambeeyey ninay walaalo ahaayeenoo la dhihi jiray Muctasim. Ninkaasaa wuxuu ku socday dariiqii walaalkii Ma'muun. Isaga ayaa wuxuu ahaa ninkii xidhay alimaam Axmed Ibnu Xanbal. 18 bilood ilaa 30 bilood buu u xidhnaa baa la yidhahdaa. Raggii muctasilada culimmadooda ahaa buu soo ururiyey, la dooda buu yidhi. Imaam Axmed caleyh raxmatullah wuu ka reeyey. Majlis kastoo la isugu yimaado oo wadaadadoodii iyo madaxdooda la keeno, xujadu kaga adkaanaya. Markii dambe waxay yidhaahdeen khaliifat almuslimiin, ninkan nin la fiirsan kara meehe, yacni shaqo ka qabo. Markaasuu bilaabay in la garaaco, xabsiga la geliyo, kadibna la karbaasho Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Dhowr goorbu xataa wacyigiisi iyo dareenkiisu tegay, garaacii la garaacayo macnaha. Sanadkaa wuxuu jiray markaa Imaam Axmed caleyh raxmatullah 57 sanuu jiray. Markaa waa nin da'a buu kusii dhow yahay markaa la garaacayo oo xabsiga la gelinayo oo uu miyir daboolmayo. Waxaa ka dambeeyey ninkii la dhihi jiray Alwaathiq ibnu Muctasim. Markuu Muctasim dhintay, wiiluu dhaloo la yidhahdo Waathiq baa xilka uga dambeeyey.
Kadibna isaguna siiradii walaalkii aabbihii buu kusii socdayoo fitnadii buu sii waday iyo culimmada in la ciqaabo sunnada. Imaam Axmed xabsi guri buu muddo dheer ku jiray. Markaa waxaa ka dambeeyey Almutawakil oo Waathiqa walaalkii ah oo ina Muctasim ah. Ninkaasaa Ilaahay sabab uga dhigay fitnadii iyo imtixaankii inuu culimmada ka dulqaado iyo ummadda, sunnadana kor u qaaday, Muctasiladii iyo waxay wateenna ka fogeeyey dowladda. Imaam Axmed iyo a'immadii kale sunnada markaasaa marka ay xorriyaddoodii usoo noqotay oo laga dulqaaday imtixaankii iyo xabsigii iyo garaacistii. Markaana waxay ahayd taariikhdu 232dii hijrigay ahayd, bimacnaa 15 sano muddo ku dhow bay fitnadaasi taagnayd oo culimmada badan lagu laayay. Qaar badan baa tegey, qaar baa iska tawriyaystay oo waxoogaa iska farsamaystay say u fakadaan, leanna waa ikraah, waa la qasbaya. Imaam Axmed iyo raggu ku jiraanna waa isa soo taageenoo waxay yidhahdeen maya, Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, makhluuqna maaha. Markaas ragna waa la dilay, isaga iyo rag la midana xabsigay muddo ku jireen, garaacisna waa loogu daray. Wixii dhacdadaa ka dambeeyey Imaam Axmed caleyh raxmatullah waa caan baxay. Markaa markii hore caan buu ahaa, imaam buu ahaa, laakiin wixii intaa ka dambeeyey waa marka loo bixinayo imaamu ahli sunna waljamaaca. Mowqifkiisii geesinimada lahaa ee istaagay iyo dhibkii uu u dulqaatay iyo siduu sabab ugu noqday inay ummaddu dhib weyn ka badbaado daraaddeed baa waxaa loogu magacaabay imaamu ahli sunna waljamaaca. Waa midda uu leeyahay saaxiibkii Cali bni Cabdilaahi ibn Almadini, sheekhii Bukhaari, isagana saaxiibkii buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi: maa qaama axadun biamri lislaami bacda rasuuli illahi sal alay wasalam maa qaama Axmed bnu Xambal. Yacni Nebi Maxamed gadaashii meesha uu Axmed u istaagay islaamka cid kaloo u istaagtay ma jirtuu yidhi. Su-aal baa la weydiiye, waxa ya Abalxasan, walaa Abubakr Sidiiq? Ma xataa Abubakar meeshaa ma istaagin miya? Markaas wuxuu yidhi: walaa Abubakr Sidiiq, xataa Abubakr meeshaa ma istaagin. Maxaa yeelay ina Abaa Bakrin Sidiiq kaanat lahu acwaan, kaana lahu acwaanun wa asxaab, wa Axmed Ibnu Xanbal lam yakun lahu acwaanun walaa asxaab. Waxay ku kala duwanaayeen buu yidhi, Abubakar markuu xilka qabtay oo Carabi ridowdoo diinta ka noqotay, Abuubakarna uu isu taagay hawshaa inuu wax ka qabto, rag baa garab taagnaa buu yidhi, oo saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam oo dhan baa garab taagnaa oo dagaaladii galay oo Carab dib u soo celiyey, wixii ridoobay diintii ugu soo celiyey. Laakiin Axmed Ibnu Xanbal markuu arrintaa u istaagay, isagu asxaab iyo dad kaalmeeya ma lahayn. Ragga badankood nin iska tarakhuso rukhsada qaata iyo nin dhuunta iyo nin la dilay noqdeen, laakiin nin isa soo taagay yacni waxa wey waa yaraayeen ragga noocaasoo kaleeta ah. Wuxuu leeyahay marka Abuubakarna maalinkii Carabi ridowday buu Ilaahay diintan ku xoojiye, ugu hiiliyo, ku ciseeyey. Maalintii imtixaankiiyo mixnadu dhacdayna Imaamu Axmed buu Ilaahay diinkan ku xoojiyey oo Ilaahay ugu hiiliyey tabaaraka wa tacala. Nin saddexaadna ma jiruu leeyahay Alimaam Cali bni Cabdillahi bn Madini caleyh raxmatullah, imaam alcilal. Wixii intaa ka dambeeyey mixnada iyo imtixaanka iyo mowqifka Imaam Axmed caleyh raxmatullah wuxuu u noqday ahlu sunnaha miisaan lagu kala garto. Mixnuu noqday baa la mixna waa meel laysku imtixaano. Imaam Axmed iyo madhabkiisa iyo masaa'isha wuxuu ka qabo ayaa waxay noqdeen in dadka lagu imtixaano, ninkii waafaqsanna la yidhaahdo waa saaxibu sunna, ninkii khilaafoo garab marana la yidhaahdo waa saaxibu bidca. Ayib, saas daraaddeed baa wuxuu yidhi Qutaybat bnu Saciid, imaamu yani muxuu ahaay shaykhu asita, wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yuxibu Axmed bna Xambal faclam annahu saaxibu sunna wa jamaaca. Haddaad aragto ruux Axmed ibnu Xambal jecel, waxaad ogaataa inuu yahay nin sunnadii iyo jamaacada jidkeedii hay oo Ahlusunna waljamaaca. Ilaa alimaam Abulxasan Alashcari caleyh raxmatullah markii uu ka soo noqday madhabka ictisaalka oo madhabka kullaabiyadana uu wax badan iska bedelay, ila maraaxil buu maray, marxaladiisii ugu dambaysay wuxuu u soo laabtay madhabkii Imaam Axmed caleyh raxmatullah, siduu tilmaamayo muqadimada kitaabkiisa Alibaana can usuuli diyaana. Saddex kitaab.
Ilaa afar kitaaboo uu noloshiisaba uu la hayo intuu qoray mid ka mida wey. Alimaam Abulxasan Alashcari wuxuu leeyahay: qowluna aladii naquulu bihi wa diyaanatuna alatii nadiinu biha altamasuku bikitaabi rabbina caza wajal wa bisunnati nabiyina Muxamed sal alla aley wasalam. Hadalka aannu leenahay iyo diinta aan ka diindhiganayno waxa weeye inaan qabsanno kitaabka rabbiganna iyo sunnada nebiganna sal alla aley wasalam, wamaa ruwiya can asaadati asaxaabati waaltaabiciina wa a'immati alxadiid, iyo wixii laga wariyey saxaabada saadadoodii iyo taabiciinta iyo a'immadii xadiidka. Wa naxnu bidalika muctasimuun, arrinkaasaannu haysannaa buuyi. Wa bima kaana yaquulu bihi Abu Cabdillaahi Axmed Ibnu Xanbal nadara allahu wajhahu wa rafaca darajatahu wa ajzala mahuubatahu qaa'iluun. Wuxuu Axmed Ibnu Xanbal dhihi jiray taana waannu leenahay buuhi, wuxuu qabay baan qabnaa buu yidhi. Walimaa khaalafa qowlahu mukhaalifuun, cid kastoo Axmed hadalkiisa khilaaftayna waan khilaafsannahay buuhi, liannahu alimaamu alfaadil waalra'iisu alkaamil alladii abaana allahu bihi alxaq wadafaca bihi aldalaal waawdaxa bihi alminhaaj waqamaca bihi bidaca almubtadiciin wazayqa alzaa'iqiin washaka ashaakiin, faraxmat ullahi calayhi min imaamin muqadam wajaliilin mucadam, ila aakhiri qowlihi. Abulxasan Alashcari waa yacni wuxuu noqday miisaanka Axmed iyo manhajkiisu miisaanka loo soo noqduu noqday. Xilligaa wixii ka dambeeyey imaamu ahlisunna waljamaca lagu magacaabay. Laqabkaas oo qaali ah ayaa markaasi u baxay alimaam Axmed ibn Xambal caleyh raxmatullah. Sidaas daraaddeed ayaa waxay dhihi jireen culimmada qaarkood, ninkii aad aragtaan isagoo Axmed wax ka sheegaya, islaamnimadiisa ha la tuhmay dhihi jireen, kaas islaamnimadiisaba ha la tuhmo. Xaaladaasuu marka ahaa siirada iyo muxuu ahay tarjamada imaamka kitaabkan iska leh, imaam cadiim ah oo a'immadii waaweynadee sunnada ka mid ah, mu'alafaad aad u fara badan iyo kutub badanna ka tegey. Kutubtiisa waxaa ugu caansan uguna weyn musnadka, oo taqriiban ah akbaru mawsuuca oo xadiidka laga alifay cahdigii salafka ridwaanullaahi caleyh. Yacni kutubta xadiidka laga alifay oo qarnigii saddexaad iyo la alifay iyo wixii ka horreeyey waa kitaabka ugu weyn waa axaadiista ku taallaa, yani axaadiis aad fara badan waa ilaa 40,000 oo xadiis wax ku dhow. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaabu zuhdi oo matbuuca isagana, fadaa'il asaxaaba, cilal wa macrifat alrijaal, kutub fara badan, rasaa'il fara badanna waa leeyahay oo laga wariyey, oo ay ka mid tahay risaaladan hadda aynu dul joogno. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah nolol aad u dheer oo ah 77 sano kadib ayuu geeriyooday. Noloshaasoo cilmi iyo camal iyo jihaad ee muxuu ahaayey Ilaahay diinkiisa loo dadaalo nolol uu ku qaatoy oo dheeraydoo 77 sano ahayd kadib ayuu geeriyooday maalin jumco ah oo ay bishuna tahay Rabiicul Awal, sanadkuna uu ahaa 241-gii hijriga ayay tii Alla u timi tabaaraka wa tacaala. Janaasadiisu waxay ahayd janaaza mashhuuda, janaaso aad loogu soo baxay oo laysugu yimid ayay ahayd. Waxay yidhahdaan culimmada qaarkood ragga janaasada ka soo qaybgalay waxaa lagu qadaray 800,000 baa lagu qadaray. Yacnii magaalada iska dhaaf Baqdaada, wixii eeriyada joogoo dhan baa isugu yimid. Dumarkana waxaa lagu qadaray bay yidhaahdaan ilaa taqriiban 60 muxuu ahaay kun ayay dumarku dhannaayeen baa lagu, waa taqdiir taqriiban. Waxay tilmaamaysaa a'immada muslimiinta ee dariiqii saxaabada iyo salafka ku sugnaa ummaddu waa jeclayd, ummaddu waa jeclayd, culimmadeeda iyo caamadeeda iyo madaxdeeduba waa jeclaayeen. Waana waxyaalaha lagu kala garto ahlulbidaca iyo Ahlusunna. Imaam Axmed wuxuu dhihi jiray ahlulbidaca markuu la hadlayo, wuxuu dhihi jiray: baynana wa baynakum aljanaa'is, annagii idinka waxaa ina kala saari doona janaasada, aaskaa ina kala soo hor doono. Lianna mubtadacu mahjuur buu ahaan jiray, mubtadic ahlulbidacu dad mahjuuriin oon qiimo lahayn bay ahaan jireen. Culimmada sunnadana waa la qiimayn jira, waa la qadarin jiray. Xataa waxaa la yidhaahdaa dhimashadiisii waxaa aad uga xumaaday dadkii xataa diimaha kala haystay, leanna waxa weye aad baa loo ixtiraami jiray.
Raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica.